Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii aannu hadahan oo kale idinka soo tabin jirnay ee Xogside. Maanta waa maalinimo Axada, bishuna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil 2020. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Xogsidana waxaa ka mid noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus, gaar ahaana wadamada Geeska Afrika sida Somaliland, Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale wadamada qaaradda Afrika.
Dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Tirada dadka laga helay fayraska COVID-19 oo korodhay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in xaaladda xanuunka COVID-19 ee Somaliland uu ku soo kordhay kiis cusub oo laga helay fayraska, kaasi oo tirada la xaqiijiye ka dhigaya lix qof. Agaasimaha guud oo ka hadlaya warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka coronavirus iyo waxa ka soo cusboonaaday Somaliland ayaa sheegay in dadka ilaa hadda wasaaraddu xaqiijisay inay yihiin lix qof, kuwaasoo mid ka mid ah xaaladiisa caafimaad aad u wanaagsan tahay oo uu ka bogsaday fayraskani. Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxa uu sheegay in 24-kii saacadood ee u dambeeyey xuduudaha dalka laga hubiyey dad gaadhaya 1000 qof, kuwaasoo aan lagu arag wax xumad ah iyo calaamadaha xanuunkani.
Maanta idinla wadaagayaa in tiradeennii hore ee shanta qof ahayd ay kusoo kordhay hal xaalad oo shalay confirmationkeedu uu noo yimi. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee xanuunka laga helay guud ahaanba qaranka Somaliland waa lix qof. Lixdii qof hal qof oo ka midihii waa uu ka bogsaday xanuunka, waa uu ka bogsaday. Shanta qofe kalena weli waxa aanu ku wadnaa ilaalayntii, waanay caafimaad qabaan, aad iyo aadna way wanaagsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo aan idiin sheego in tirada guud ee la baadhay ay tahay 151 qof ee laga hubiyey, shaybaadhka lagu hubiyey. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in dadka laga iskriin gareeyey ee xanuunkan laga eegay ee ka soo galay xuduudaheenna kala duwan. Marka aan leeyahay xuduudaha kala duwan, si aad ogtihiin xuduuduhu waa ay xidhan yihiin, laakiin waxa furan ganacsigii. Marka dadka aan ka hadlaynaa waa dadka la socday baabuurta ganacsiga ee kala duwan ee xuduudaha kala duwan ka soo gala ee la ogol yahay, hadday darawalla tahay iyo hadday dadka kale ee baabuurta u shaqaynayaba ay tahay. Dadkaasi la hubiyey waxa weeyaan 1000 qof oo aan lagu arag wax xaalada oo xanuunka qaba. Waxaa kaloo idinla wadaagayaa oo aan soo kordhinay oo aad horeba u ogeydeen inaynu samaynay call center si fiican u shaqaynaya. Call centerkaasi 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay 42,000 oo qof. 42,000 ayaa soo garaacay 24-kii saacadood ee u dambeeyey oo loo jawaabay, oo baahiyihii ay kala duwanaayeen amba informationkii xanuunka ee COVID-19-ka uu centerkan callku shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee jooga ay uga jawaabeen oo ay ka qanciyeen wixii ay kala hadlayeen, ciddii meel loo dirayana loo diray. Guud ahaan intii callku uu furnaa amba centerku furnaa oo toddobaad ah, dadka soo garaacay callka ee helay jawaab waa in ka badan 200,000 oo qof. Tirada dadka shaybaadhka inoogu maqan ee aynu la wadaagnay shaybaadh dibadeed confirmation aynu ugu dirnay ee hadda inoo maqani waa 10 qof. Iyadana marka ay inoo timaado confirmationku, haddii Alla yidhaahdo, waan idinla wadaagi doonaa wixii ka soo kordha. Waxa kale oo aan idiin sheegayaa inayna soo gaadheen khuburo ka socota hay-adda WHO oo installment amba rakibaad iyo ka shaqaysiin ku samaynaysa mishiinkii la odhan jiray PCR-ka ee hore inoo soo gaadhay. Khuburadaasi waxay inoo yimaadeen maalintii Jimcaha.
Waxaanay bilaabeen maanta shaqadoodii caadiga ahayd ee inay rakibaan kana shaqaysiiyaan mishiinkii PCR-ka ahaa, iyaga oo khubradaasi inala joogi doona ilaa 2 bilood, tababar kala duwanna siin doona shaqaalaheenna shaybaadhka ee kala duwan ilaa inta ay hananayaan mishiinka ee ay si fiican ay ugu tababaranayaan. Waxa aan jecelahay inaan bulshada la wadaago wixii wacyigelina ee aynu u soo mari jirnay hawada. Sida aada la socotaan, alxamdulilah, waynu ladannahay marka laynoo eego waddamada jaarkeenna. Aad iyo aad ayaynu u wanaagsannahay, laakiin ma aha inaynu isdhiganno. Wasaaraddu waxa ay wadaa howlihii heeganka ahaa ee ay ugu jirtay inay kula dagaalanto xanuunkan, haddii ay tahay xagga surveillance-ka ama dabagalka dadka laga helaa ciddii ay la kulmeen, haddii ay tahay xagga xuuraanka, haddii ay tahay xagga testingka ama shaybaadhada, haddii ay tahay xagga treatment centerada amba xarumaha lagu daaweynayo, haddii ay tahay dhinaca wacyigelinta oo ah ta ugu muhiimsan ee aynu mar walba kusoo khatinno briefingkeennan oo ay bahda saxaafadduna si weyn noogala qayb qaadato.
Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay. Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Duqa magaalada Muqdishona waxa uu shaaciyey in ay diyaariyeen dad loo tababaray aasida dadka u dhinta COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Filish, ayaa sheegay inay diyaariyeen dad si gaar ah u tababaran oo aasi doona meydadka dadka u dhintay cudurka COVID-19. Cumar Filish ayaa sheegay inay dadka ka wacyigeliyeen halista COVID-19, islamarkaana ay sameeyeen goobaha faraxalka iyo wacyigelin caafimaad. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dadka ay uga digeen ay isku yimaadaan.
Aasi lahaa ayaa loo tababaray. Sidoo kale waxaa loo tababaray oo u diyaar noqda, u diyaar ah macnaha culimo Soomaaliyeed oo bulshada loogu talagalay inay ka wacyigeliyaan, yacni inaanay ku soo xoomin meydka ama qofka bukaanka ah, maadaama cudurkan uu yahay cudur khatar ah oo si fudud bulshada ugu faafi kara. Culimmada iyo dhakhaatiirta talooyinkoodu waxay u yihiin bulshada lagama maarmaan. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa inay u dhuga nuglaadaan talooyinka iyo irshaadaadka ay bixinayaan dhakhaatiirtu, isla markaas yacni sidii loo aasi jiray meydadka ama loo booqan jiray bukaanada si ka duwan in loola dhaqmo qofka buka, yacni usoo dhaca yacni cudurka la yidhaahdo COVID-19. Sidoo kale qofka u dhinta, yacni in janaasadiisa aan la soo buuxin oo yacni janaasatul ghaib loo la tukado, yacni isla markaas yacni qaabkii loo aasi jiray meydadkana wax badan ayaa laga bedelay oo aan ugu talagalnay in bulshadu ay ku baraarugsanaadaan.
Waxaana wasaaradda caafimaadku ay soo bandhigtay halista cudurka iyo sida xawliga ah ee uu faafayo. Wasaaradda ayaa sheegtay in tiradii ugu dambeysay ee ahayd 19 ruux oo uu soo ritay xanuunku, waxaana tirada guud ay maraysaa 135 qof oo la xanuunsanaya cudurka COVID-19, halka ay dadka ugu dhintay Soomaaliya marayaan 7 qof marka loo eego warbixintii maalinimadii Sabtidii ay soo saartay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Soomaaliya.
Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay. Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Tirada dadka la xaqiijiyey inay qabaan cudurka COVID-19 ee dalka Itoobiya ayaa kor u dhaaftay 100 qof kadib markii maanta la shaaciyey 10 qof oo caabuqa coronavirus laga helay. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka ee Itoobiya, Liya Tadesse, ayaa shaacisay in tirada guud ee ilaa imika la xaqiijiyey inay qabaan cudurka COVID-19 gudaha dalkaasi ay tahay 105 qof.
Wasiirku waxa ay sheegtay in baadhitaano caafimaad oo lagu sameeyey 659 qof 24kii saacadood ee u dambeeyey ay ka soo baxday sagaal qof oo laga helay safmarka coronavirus, taasoo tirada guud ka dhigtay 105 qof. Sida aanu ka soo xiganay wargeyska Ethiopian Observer oo soo dheeganaya xogta ay wasiirka caafimaadku shaacisay, 10-ka qof ee cudurka laga helay ayaa u dhashay dalka Etoobiya marka laga reebo hal qof oo u dhashay dalka Equatorial Guinea, waxaana iskugu jiraan lix rag ah iyo saddex dumara. Warku waxa uu intaasi ku daray in saddex ka mid ah dadkan oo laba dhalinyaro ay yihiin dhowaan laga soo mastaafuriyey dalka Jabuuti, oo tirada dadka cudurka laga helay kor u dhaaftay 700 oo ruux. Sida ay barteeda Twitterka ku shaacisay wasiirka caafimaadka Itoobiya, dadka cudurka laga helay ayaa lagu xareeyey goobo lagu talagalay oo xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayo. Jaamacadda magaalada Dirdhaba oo loo bedelay goob lagu karantiimo dadka laga helay caabuqa coronavirus. Marka laga reebo sagaalka qof ee maanta la shaaciyey, Jimcihii shalay waxa ay dowladda Itoobiya shaacisay afar qof oo xanuunka laga helay, halka Khamiistii doraadna la shaaciyey toddoba qof oo ay ku jirtay gabadh yar oo 14 jir ah oo la sheegay inaanay dalka dibaddiisa uga bixin. Ilaa iminka lama hayo tirada rasmiga ah ee dadka xanuunkani haleelay gudaha dalka Itoobiya, sababo la xidhiidha baadhitaanada caafimaad ee dowladdu samaysay oo aad uga yar marka loo eego tirada guud ee shacabka dalkaasi oo kor u dhaafaya 100 milyan oo qof. Wasiirka caafimaadka dalka Itoobiya ayaa shaacisay inay ilaa imika sameeyeen 6890 baadhitaan dhammaan gobollada dalkaasi, iyadoo dadka baadhitaanka caafimaadka lagu sameeyey u badan yihiin qurbajoog ka soo laabatay dalka dibaddiisa. Khubarada caafimaadka ayaa aaminsan in tirada dadka qaba cudurka COVID-19 ee dalka Itoobiya ka badan tahay inta la og yahay, iyagoo taas ku sababeeyey tirada shaybaadhada ee xanuunkani yihiin sideed mashiin oo keliya. Hase yeeshee, sida ay shaacisay wasiirka caafimaadka dalkaasi, waxaa magaalada caasimadda ee Addis Ababa iyo dhowr magaalo oo kale laga bilaabay olole guriguri looga booqanayo si baadhitaan lagu sameeyo dadka looga shakisan yahay inuu xanuunku hayo. Gudaha dalka Itoobiya oo qofkii ugu horreeyey ee xanuunkani ku dhaco la xaqiijiyey 13-kii bishii Maarij ee sanadkan, waxaa cudurka COVID-19 ugu geeriyooday saddex qof, halka 16 qof oo kalena ka caafimaadeen.